Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug oo gubay saldhigyadii ugu waaweynaa ee xubnaha kooxda hubeysan ee Shabaab ka tirsan ay ku lahaayeen duleedka magaalada Xaradheere. Howlgalkii ugu cuslaa oo halkaasi ka socda ciidamada oo soo bandhigay askar iyo xubno ka tirsan kooxdaasi howlgalkan lagu soo qabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaagsi ay kuu soo galaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ku yaala aagga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa halkaasi ka sameeya howlgallo ballaaran, kuwaasoo lagula dagaalamayo kooxaha hubeysan ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda. Ciidamada milatariga ayaa waxay markaasi tageen qeybo kamid a furimaha ku yaala gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka magaalada Xaradheere, iyagoo halkaasi kula dagaalamay xubno ka tirsan Shabaab, islamarkaana ciidamada ay sheegaan saraakiisha hogaaminaya howlgalkooda inay kusoo qabteen kooxda ka tirsan Shabaabka iyo sidoo kale markaasi hub iyo gaadiid dagaal oo iska lahaayeen. Sidoo kale ciidamada ku sugan magaalada Xaradheere ayaa sheegay in ay qabsadeen dhowr saldhig oo muhiim, islamarkaana kooxdan ay kasoo abaabuleysay weerarada qorshaysan ay doonayeen inay ka furiyeen deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybtooda Gorgor iyo Danab ee saldhigyadaasi ku sugan, ayaa waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen howlgalkoodana sii socon doona, islamarkaana ay bartilmaameysan doonaan qeybo kamid a saldhigyada muhiimka ee kooxdan lagu tuumaya inay ku sugan yihiin magaalada Xaradheere. Waxaa si xawliya kaga socda abaabulka dagaalka ka dhanka Shabaabkaasi oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay diyaargarow xoogan ciidamada ay muujinayeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanadaasi ku sugan ayaana mar kale bilaabaya kacdoon xoogan ay doonayaan in dhibaatooyinka kala duwan ee Shabaab deegaanadaas dadka shacabka ay ugu geystaan ay ka dulqaadaan, ayagoo rajo ka qaban ay soo gabagabayn doonaan waayahooda. Sidoo kalena diiradda lagu saarayo qorshahan sidii mustaqbalka dadka shacabka deegaanadaasi ku sugan Shabaab looga dulqaadi lahaa, loogana fakari lahaa horumarintii deegaanada laga samayn lahaa. Magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa kamid ah magaalooyinka qadiimiga ah ee Shabaab ay ka talinayaan sanadihii lasoo dhaafay, balse xilli dambe dowladdu ay ku guda jirta wejiga koowaad ee howlgalka lagula dagaalamayo kooxdan ay ku qabatay, iyadoo amniga magaaladan ay gacanta dowladda ku jiraan dhowrka bilood ee ugu dambeeyey, islamarkaana guulo waaweyn oo la taaban kara dowladdu ay ka gaartay. Xaradheere iyo deegaanada hoos yimaada ayaana kuwa amnigooda muddooyinka lasoo dhaafay u ahaa mid uu sugnaa, islamarkaana dadka shacabka ay ka nasteen dhibaatooyinka kaga imaan jiray dhanka kooxaha hubeysan. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Danab ee ku sugan magaaladan ayaa waxay sheegeen wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab in la isku diyaarinayo, dowladuna qorshaha xilligan ay wado uu meel hagaagsan marayo magaaladan gudaheeda. Sidoo kale dadka shacabka ee ku sugan waxa ay bilaabeen garab istaagga ciidamada ay u muujinayaan, iyagoo bilaabay qorshe ay ugu diyaargaroobayaan dagaalkan, islamarkaana geesiyaasha qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhinacyada kale dadka deegaanka ay ku dhiirigelinayaan si howlgalkan loo sii wado ayna ugu guulaystaan dadaalada xilligan ay wadaan, ayagoo ka mira dhalinaya qorshaha dadaalada ay doonayaan si dhaba xilligan in lagu guulaysto. Si kastaba hatee, howlgalka ka socda deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana ciidamada ay guulo waaweyn sheegayaan inay kasoo horayaan dagaalka ay markaasi kooxaha la gelayaan, maadaama howlgalkan dowladdu ay si toosa ugu dhawaaqday ayna sheegtay wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan kooxda lagula dagaalamayo in si toosa loo gudagelaya qeybo fara badan oo kamid a deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala maamulada Hirshabelle iyo Galmudug in si toosa loogu markaasi beegsan doono, ayna dowladdu rajo weyn ka qabtay inay guulo waaweyn ciidamada ay kasoo hoyn doonaan. Dhanka kale, ciidamada macawisleyda ee deegaanadaasi ku sugan ayaa garab siinaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, ayagoo sheegay awood muuqata markan Shabaab inay kula dagaalami doonaan. Wejiga labaad ee howlgalkana rajo laga qabo guulo waaweyn in laga soo hoyn karo. Wixii xoga kusoo kordha howlgalada ka socda koonfurta gobolka Mudug, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontahay. Muuqaalkan sii sheer garee, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran.